Clothes Store. Xarunta Soobe waa xarun cusub oo lagaaga furay moolka Soobe. Xaruntan waxaa lagu iibiyaa dharka noocyahooda kala duwan, hadday noqon lahaayeen suurarka, shaatiyada tayada leh, surwaalada, kabaha iyo welibana caraftii. Haa, Isfahan Clothes waa xarun iibisa dharka ragga nooc kaste, welibana ayaan ka tegine caraftiina way la socotaa. Haddaad u baahnayd dhar tayadooda la hubo, sidoo kalena aad ku xaragoon karto, labiskaagana kuugu soo baxaya oo ku maajgaraynaya, waxaa xaruntii labaad lagaaga furay Isfahan Men Clothes Soobe. Yaana ka tegine dhankii shoobinka waxaa diyaar kuugu ah shower gelkii, kareemadii, saacadihii iyo dhammaan wax kasta oo qof dhallinyaro ah uu ku labisan lahaa oo maajgarayn lahaa. Sidoo kale kabihii ayaan ka maqnayn, nooc kastoo ay noqon lahaayeen, hadday noqon lahaayeen buudadkii iyo kabihii obinka ahaa ee khamiisyada aad u qaadan lahayd waqtiyada fasaxa ah. Yaan hadalkuu daalinin, waxaan ka wareysan doonaa, nooga warbixin doonaa alaabaha ay u keeneen bulshada maamulka xaruntan Isfaham.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku mahadsannahay RTM oo Isfaham Soobe, daarta Soobe noogu timi. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu nagu taqaaneen dhar, dharkaa nagu taqaaneen. Waxaanu keennay carwada tan weli lama furin, laakiin alaabtii baanu dhigdhigaynaa. Dadkii customerka ahaa baa noo soo galgalay, aan wax ka iibinaynaa. Waxaana lagu yaqaanaa quality iyo wixii rag ku labisan jiray oo dhan oo wax kastaba ah, alaab quality leh oo tayo leh oo indhihiina ini macalin ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada customerkii hore aan u haynay iyo kuwana haddeerto aanu baranaynoba. Isfaham Soobe, daarta Soobe, kusoo dhowaada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.